Magaalada Boorama ayaa saaka lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay xuska sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada booliska Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka dalka degmada Boorama iyo laamaha amniga gobolka, waxaana halkaas ay ciidamada boolisku kusoo bandhigeen gaartaka ciyaar ay ku weyneynayaan xuska maalintaasi. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka waramay maalintan iyo qiimaha ay u leedahay ciidanka booliska taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye.
Maanta waxa weeyaan sanad guuradii 32aad ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waajib bay nagu ahayd xafladda iyo munaasabadda inaan maanta diyaarino, sababta waxa weeyaan ciidan kasta oo adduunka ka jira iyo dawlad kasta oo xorriyad iyo madax bannaani qaadatay maalinteeday weynaysaa oo u dalbaadegtaa. Sidaas soo maaha? Waxaan Ilaahay amarkii ciidan weynaha salaan guud baan inta halkan joogtay iyo inta degmooyinka kale gobolka intiisa kale ku maqan salaan guud baan u diraynaa. Salaanu taliyaha ciidanka qaranku ciidamada iga gaarsii ayaan idin soo gaarsiinaynaa, ciidanka u diraynaa. Mudane guddoomiye, wixii howlaha ku maqan ee hawsha qaranka ku maqan mooyaane, halkan waxaa diyaar ku ah degmada Boorame ciidanka iyo saraakiishii ka howlgelayey. Wixii shaqo ku maqan mooyaane wixii kale halkan diyaar ku ah. Ilaahay markuu meel wanaajinayo, markuu Ilaahay xoola ku siinayo, dadkeedu ku siiyaa ayay Soomaalida ku mahmaadaa. Gobolkan waxaa jooga iyo halkanba waxaa jooga ciidan xula, saraakiil xula wanaagsan, habeen iyo maalinba shaqadooda iyo gudashada waajibaadka diyaar u ah, halkan diyaar ku ah, kuwan iyo kuwa shaqooyinka ku maqanaya gobollada degmada degmooyinka kale ee gobolka joogaba.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahin iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey, waxaana ay tilmaameen.
Waxaan maanta u wada ixtifaalaynaa sanad guuradii 32aad ee asaaska ciidanka booliiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan ciidanka booliiska meel walbo ay joogaan waan hambalyeynaynaa. Waxaan si gaara u hambalyeynaa ciidanka waxa weeyaan amniga ee booliiska ee ka shaqeeya gobolka Awdal. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waa noo farxad annaga ka golo deegaan ahaan. Amniga qeyb weyn baanu kala shaqeynaa booliiska qaranka. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay sanad guurada kasoo wareegtay xuska maanta aan u wada joogno, waanu bogaadinayaa runtii.
Waxaan hambalyo guud u dirayaa dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka gobolka Awdal. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sidaa habeen iyo maalin u soo jeedaan, shacabkiina ugu shaqaynaysaan. Taariikhdaana idin xusi doonta. Nin walbaba wixii aad dalkaaga iyo gobolkaaga gashatay aakhirana way kuu taallaa, waa xasanaad. Maalinay noqotona dalkaaga iyo madaxdaadu way ku xusaysaa. Maalinay noqotaba ku talagala, maalinay noqotaba abaalkiina wallahi waa la gudaya. Hablaha halkaa taagan ee bilayska ah, ee hooyooyinka ah, ee habeen iyo maalinba shaqaynaya, si gaaraan uga mahad celinayna, si gaaraan uga mahad celinayna. Waana ballan qaadaynaa wixii xuquuqa ee qaranka ay ku leeyihiin, ee bilayska ku leeyihiin, ama darajaha noqoto ama duruuf kala noqotay, gobolka Awdal inuu hablihii darajada lahaa helo oo uu ka mid noqdo saraakiisha ciidanka. Taliyahana waan ka wada hadlay, taliyahana waan gaadhsiinaynaa iyo madaxweynaha. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa duruuftiinna gaarkaa gobol ahaan wixii aanu qaban karno. Taliyihiinna waa kan. Cid allaale ciddii duruuf gaari ku timaado ee bilayska ka mid ah ama ciidanka qaranka ka mida gobolka deggan, wax allaale wixii awood gaara annagoon meel sareba gaadhsiin ee duruufa jira, taliyihii waa kaas uu maqlaya. Wax allaale wixii duruuf gaara haysataa, awooddayada, jeebka iyaga, midaannu dad ugu qaadnay, midaannu dowladdu adeegsanaba, cidna ku hadlaynayn mayna, iyadana waanu isla kiin garab taaganna insha Allahu tacaala. Dowladduna weli way cusub tahay, muddo sanada baynu jirno, waa ogtihiin halkaynu xaalku maraya iyo sidii waddanku ahaa iyo maanta sidaynu ahayna waa ogtihiin. Ilaa Ceerigaaba ilaa halkaa maanta inay dadku walaaliyiin. Waxaynoo dhiman iyo horumarka iyo intaynaga dhimanna waynu gaadhaynaa.